Xubinteena fiirada gaarka iyo Bariga Dhexe iyo Faransiiska, xiisadaha ka dhexaloosan Turkiga iyo wadanka Faransiiska ee ku salaysan arrimaha diinta ayaynu ku soo qaadan doonaa. Wadankii Faransiiska oo qayladhaan ka muujiyey wadamadii Carbeed oo gebi ahaan qaarkood ay joojiyeen iibinta iyo soo iibsashada badeecadii kala duwaneed ee wadanka Faransiiska ka iman jirtay. Dowladda Faransiiska ayaa dalalka Bariga Dhexe ugu baaqday inay ka hortagaan dukaamada iyo ganacsiyada qaadacay alaabaha dalkaasi, kadib markuu madaxweyne Emmanuel Macron difaacay in la baahiyo sawir lagu tilmaamay Nebigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in baaqyada lagu qaadacayo alaabta Faransiiska lagu saleeyey go-aano runta ka fog ay dabada ka riixayeen dad xag jira oo kooban. Alaabaha Faransiiska ayaa laga saaray dukaamo ku yaala Kuweyt, Urdun, Qatar, halka dibadbaxyo kooban oo Faransiiska ka dhana ay ka dhaceen Libiya, Qasa iyo waqooyiga Suuriya. Falcelintan ayaa waxay salka ku haysaa faallooyin uu bixiyey Macron kadib dilkii loo geystay macalin Faransiis ah oo sawir gacmeed u muujiyey Nebigeeni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasi oo fasal arday ku jirto kusoo bandhigay. Madaxweynaha ayaana sheegay in macalinka oo lagu magacaabo Samuel Paty loo dilay sababtoo ah Islaamiyiintu waxay rabaan mustaqbalkeena, laakiin Faransiisku kama quusan doono sawir gacmeedyada. Sawirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay muslimiinta u horseedi karaan ciqaab culus, sababtoo ah Islaamku wuxuu si cad u mamnuucayaa sawirada Nebi Moxamed iyo Allah subxaanahu watacaalaye. Laakiin cimaaniyadda dalka Faransiiska ayaa waxay udubdhexaad u tahay aqoonsiga qaranka Faransiiska. Faransiiska ayaa sheegay in xakamaynta xorriyatul qowlka si loo ilaaliyo dareenka koox gaara ay wiiqayso midnimada dalkaasi. Axaddii markii ay ahayd ayuu madaxweynaha Faransiisku wuxuu laba jibaaray difaacidda qiimaha Faransiiska, waxa uuna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Isma dhiibayno weligeen." Hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee Turkiga iyo Bakistan ayaa ku gacan saydhay Macron, iyagoo ku eedeeyey inuusan ixtiraamin xorriyadda iyo caqiidada iyo inuu takooray malaayiin muslimiina oo ku nool gudaha wadanka Faransiiska. Isla maalinimadaasi Axadda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu Macron u baahan yahay baadhitaan dhanka maskaxda ah. Hadalka Erdogan ayaa horseeday in Faransiisku ay markiiba u yeedhaan safiirkoodii u fadhiyey wadankaasi Turkiga. Haddaba haddaynu geestan kale ka eegno sida ay u ballaadhan tahay qaadacaadda alaabta Faransiiska iyo sida isaga joojiyeen wadamada qaarkood, qaar ka mida goobaha laga dukaamaystay ee dalalka Urdun, Qatar iyo Kuweyt ayaa ilaa iyo Axaddii laga xayuubiyey alaabtii Faransiiska, tusaale ahaan timaha macmalka ah ee lagu sameeyo Faransiiska iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Dalka Kuweyt, ururka ganacsiga ee alaabta tafaariikhda ayaa amar ku bixiyey in la qaadaco badeecadaha Faransiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay in baaqyada lagu qaadacayo alaabta Faransiiska lagu saleeyey go-aano runta ka fog ay dabada ka riixayaan dad xag jira oo tiro koobana. Waxaa sidoo kale baraha bulshada dhex wareegayay baaqyo ka dhanaa online-ka oo dalalka Carabta lagu boorinayay inay iyagana qaadacaan alaabaha Faransiiska. Xiisadani ayaa waxay tahay mid weji kale usii yeeshay xiisadihii ka dhexeeyey wadamada Faransiiska iyo Turkiga, taasi oo haatan aada moodo inay saldhigatay mabaadi' diineed iyo in xaalku sii noqday Bariga Dhexe iyo wadanka Faransiiska. La arki doonaa halkay isugu biyo shubtaan weeraradan dhinaca warbaahinta ay isu marinayaan madaxda wadamadaasi iyo siyaasiyiintuba, walow ay haatan guluf iyaguna isbaahaysi ay Bariga Dhexe kaga soo aloosatay Faransiiska, cidda la soo safan doonta iyo sida xaalku noqon doono, iyadoo la rajaynayo inaan weliba in dhexdhexaadiyayaal ay haatani ka noqdaan qaar ka mida wadamada Yurub iyo Bariga Dhexeba. Maxamed Tirike, xubintiina falanqaynta fiidnimo, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.